Aldulmu dhulumaatun yowma alqiyaama.
Maqlaysaa?
Ha, war iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya dulmiga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagay halkan qiso. Nin baa, waa dhulalkan Carabte, ayaa gacan halkaas gacantiisu ka go'an tahay. Wuu wareegayaa. Nin cadow fiican uu iska ahaa, wuu yaro baaba'ay, wuu sii baaba'ay, wuu sii maalin maalin ka dambaysa ninkii wuu sii tabarbeelayaa, wuu sii rafaadayaa ilaah isagoo gacan go'an. Markaasaa nin baa qabtay maalintii dambe. Ninka muxuu leeyahay marka uu suuqyada wareegayo? Wax kale kuma dhawaaqo. Wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimana axada, man ra'aanii falaa yadlimana axada." Yani war qofkii i arkayow, war garabkan go'an qofka arkayow, qofna ha dulmin, war ha dulmin. War qofka i arkayow, sidaan u baaba'ay arkayow, qof walaalkaa ha dulmin. War rafaadka i haysta iyo orodka iyo nasiin la'aanta iyo waxaan i haysta, war qofka dhibkayga arkayo, walaalkaa ha dulmin. Allah! Laakiin waa goorma? Waa marxele iyo fandhaal kala dhaceen. Nin baa qabtay, wuxuu yidhi: "War waa maxay qisadaada? Waadna wareerisay, dhagahaad naga abuse garaysay. Waa maxay qisadaada?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa qofka dad u kaalmeeya, dhaalimiintan u kaalmeyn jiray, yacni dadkan u dulmi jiray, dadkan u qabqaban jiray, dadkan maaragta xoolahooda u dhici jiray, yacni dadka madaxda ee dhaalimiinta ee ummadda dhibaysa ayaan kaalmeeye u ahaa, hormood u ahaa, ayaan abaanduule u ahaa, ayaan conman u ahaa iyo dilaal." Fahmaysaa? Yacni nin dhaalimaan ahaa oo dhaalimiinta ka mid ah. Maalin baa annagoo baddii soconna, kooxna aan nahay, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, nin odayo waayeel ah oo malay weyn soo qabsaday ama kalluun. Markaasaan damcay kalluunkan, waxaan is yidhi: "Kan reerkaagii ilmahaagii ku fiican yahay." Eeg dulmiga. Oday baa soo qabsaday, ilmo ka soo tegey, gabdho yar yar iyo wiilal yar yar, xaaskiisii ka soo tegey oo sugaya. Jaqaftii yartaba, alla ma aabbaa yimid, muxuu noo wadaa? Ilmihii baa dhowraaya. Saakoo dhan buu galabtii buu helay. Markaasuu xoog uga qaatay, markaasuu weliba sii garaacay, markaasuu la tegey. Odaygii ooynaya ayuu gaarigii saartay. Awood buu isticmaalayaa. Waa laga yaabaa inaad awood wax ku isticmaashid, xidigo aad haysatid inaad ku dulumtid, kursigaaga inaad qof ku dulumtid, xooggaaga iyo quwadda jismigaaga inaad qof ku dulantid, reerkaaga iyo tolkaagan weyn ha inaad qof ku dulantid, ganacsigaagan iyo jeebkaagan buuxa ee Ilaahay ku siiyey inaad qof ku dulantid. Waa laga yaabaa afkaagan iyo aftahannimadaadan iyo yaa codkarnimadaada inaad qof ku dulantid. War dhegahaaga fur, dhegahaaga fur, intaadan hadhow shallaynin, mar shalay uusan waxba taraynin. Eeg, waan qaatay, buu yidhi, malaygii. Odaygiina waa oynayaa. Gudihii markaan gurigii tegey unbaa Ilaahay malaygii soo nooley. Malaygana dee gacantuu ku hayay, suulkana afku u geliyey, meelahana wuu qabtay, sidaas u hayaa. Waa malay kalluunkii dhintay. Ha, markaasaa intuu Ilaahay nooleeyey ilkihii dhaadheeraad aragtay, qab suulkii, af labadii ha dhawaaqa. Alla dhaalimka haddana eeg marka la qabta, alla dhowaa, alla dhowaa quursigiisa, alla dhowaa cabsidiisa. Eeg, markaasuu qayle af labadii, dariskii oo dhan baa soo baxay. Reerkii uu rabay inuu kaga farxiyey, surprise uu kaga dhiga, wuxuuba kaga dhigay surprise. Reerkiibuu argagixiyey, reerkiibuu ka nixiyey, reerkiibuu maarkiiba inta lasoo kacay, ilmihii oohin qabaad, hala garaaca bahalkii, bir ku dhuf, afka ka geli, ilig jabi, ya Allah ha looga furay. Laakiin dhaawac buu u geystay. Dhaawicii uu u geystay ayuu kaarkii ya iyo ayuu taah bilaabay. Wuu ladi waayey, wuu hurdi waayey, wuu sal dhul wuu dhigi waayey. Markaasuu dhakhtar tegey, waa la fiiri: "War waxaan waa maxay? Malaay baa." "War malaay keli maahan, waxaane waa ka weyne. Gacantii baa madoobaatay, gacantii waa barartay, gacantii baa waa cudur aan la aqoon." Waxaa la yidhi: "Tana ha la gooyo, ladi maysid." "War iga goo." Marbaa goyntu ay ka fududahay maaragtay xanuunka. Markiiba waa la gooy suulkii. Ma joogaa? Waa asaabiic kadib gacantii baa haddana cudurkii. Waa fahmaysaa? Gacantii baa cudurkii saaqay, xanuunkii Kaarkii waxaan uu la ledi layahay waad dareemi kartaa. Dhegahaaga fur. Ha, kaa walaalkii dulmayow, gabadhaa walaasheed dulmaysaay, ha, war dhegahaaga fura, war dhegihiina fura. Gacantii baa madoobaatay. Halkaas wuxuu yihi dhakhtartii aa loo tegey, war cudurkan cuduraan naqaano maaha, waa in la gooyaa gacanta si deg dega. Halkaas haddana laga gooy. Ha, saabiic kama soo wareegin, ninku ma nasto, ma ledo, ma harsado, saldul ma dhigo, cabaad af waa isku qaban laayahay. Ilmihii waa saseen. Aaway farxaddii? Aaway surprise-kii? Aaway maaragtaa baashaalkii? Ma laha. Ninkii waa la cunayaa, uurkiisaa la galay, gacantii baa saaqday, halkaasaa laga gooyey. Haddana asaabiic kama soo wareegin, kafka halkaasaa la gooyey. Waa wareegaya. Waxa uu la karkaraayo ee uu u leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimana axada." War dadka i arkayow, war qofka i arkayo, garabkayga arkayo, walaalka ha dulmin. Xanuun buu la seexan la'yahay, xanuun buu gurigiisii uga soo baxay, xanuun buu sariirtii uga soo kacay, xanuun baa orodsiinaya. Markaasuu yii: "War kaali, anaa kula talinaya, ha, anaa kula talinaya." Markuu u sheegay qisadii iyo meeshuu ka soo bilaabay baa wuxuu yidhi: "Waad ku gardarnayd, waad ku khaldanayd inaad walaalkaa dulmisid. Odayga miskiinka ah inaad caawisiday ahayde, inaad xoogtid ma ahayn. Talana waa kaa baxsatay. Suulka maalintii lagaa qaniinaa lagaa rabay dhakhtar inaadan tegin, intaana la goynin, waxaad qaadi lahayd maxay? Malayga ama kalluunka, odaygii baad u celin lahayd, Ilaahayna uu kuu bogsiin lahaa." Maxaa yeelay ninkan xaakimka ah, ninkan caaqilka ah, wuxuu garanayaa, diinteennuna waxayna bartay daawada dulmiga. War dhegihiina fura, 24 saac waanu qaylinaa, culimmadu way qayliyaan. War dulmiga daawo ma laha. Aلظulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ha, war noloshaadaa lagugu gubaaya. Dulmiga daawo ma laha. Eeg, Ilaahay ma uumin. Aada u dhegeysta, Ilaahay ma uumin. Waxaan dhahayana waan ogahay, Ilaahay ma uumin dhakhtar daaweeya dulmiga. Dulmiga hal daawo Ilaahay u soo dejiyey. Ha, hadduu dhakhtarku kuu sheego waa wanaag, laakiin Ilaahay dulmiga hal daawuu u soo dejiyey: wixii aad dulumtay iyo madlamadii inaad u celisid qofkii madluumka ahaa bes. Daawo kale ma laha, daawo kale ma laha. Ilaahay daalimka daawadiis Hindiya ma geynin, ma geynin China, ma geynin Turkiga. Waad ku xanuunsanaysaan, waa ogahay. Dulmiga iyo waxa aad qaadaan waad ku xanuunsanaysaan. Ilaahayna daawo halkaa ma geynin. Halkaasaad ku wada dhimanaysaan, halkaasaa reerihiinii ku baaba'ayaan, halkaasaa idinkoo daciifiin ah, dacdaran oo daliiliin ah lidinka soo celina ama lidinku aasaa. War qofkii walaalkii dulmow, hadal ku dulmow, xoolo ku dulmow, wax uun ku dulmow, war haddaad nooshahay maanta daawada raadi. War dhakhtar ha tegin, war xoola ha bixinin, war meel fog ha aadin, wakti ha iska luminin. Celi madlamadii un celi. Ha, celi madlamadii qofkii u celi. Maxaa yeelay waxa ku haystaa wax Ilaahay kuu keenay ma aha, cudur xagga Alle kaaga yimid ma aha, bal waa gantaalo uu kugu soo tuurayo. Waa maxay? Ninkii madluumka ahaa, walaalkii aad dhacday, qalbigiisa aad murugta gelisay. Shaacirkii waa ka uu dhahayo: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynaak, tanaamu caynaaka wاlmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami." Ha dulmin maanta haddaad awood u leedahay, ha dulmin. Haddii Ilaahay ganacsade laga xaray lagaa dhigo, Ilaahay ha dulmin walaalka. Haddii jeebkaaga la buuxiyey, lagu hodmiyey, ha dulmin. Haddii kursi Ilaahay kugu siiyey, ha dulmin. Haddii xildhibaan xasaanad leh aad tahay, ha dulmin. Xasaanadda walaalka ha ku dulmin, xidigaha ha ku dulmin, lacagta ha ku dulmin, afka ha ku dulmin, ha dulmin. Haddaad awoodid noocyada dulmiga oo dhan walaalka ha dulmin, xayawaanka ha dulmin, war ha dulmin khalaa'iqda Ilaahay. Faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Natiijadiisii halka u dambaysaa waa shallay. Maalin uu shallay waxba taraynin.
Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Waad seexanaysaa intaad wax soo dulmisay, adduunyo soo kharibtay, uurar fara badan, yaa uur fara badan aad murug gelisaad seexanaysaa. Ninkii aad dulmisayna wuu ooyey.